بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka joogtaan. Salaan kadib, waxaa laga yaabaa walaal inaad isweydiinayso oo mar walba ka fikirayso oo maskaxdaada iyo qalbigaaga ay ku warwareegayso in aad ogaato qofka aad nolosha la wadaagayso oo kula sheekaysanaya oo xiriirka kula leh oo muxuu ahaa mar walba aad wada xiriireysaan, ma daacad buu kuu yahay mise khiyaanu wadaa? Waxaan ku oraan lahaa laba tallaabo keliya baad qaadi kartaa oo aad arrintaas aad ku xaqiijinaysaa, insha Allah. Arrinta koobaad waxay tahay, adigaagan daacadnimada doonaya, adigaagan rabo qofkan nolosha kula wadaagi doona ma daacad buu wadaa mise khiyaanu wadaa doonaya, adigu daacad ma tahay? Isweydii. Intaad meel keligaa fadhiisato isweydii, adigu daacad ma tahay? Qofkan aad nolosha la wadaagi rabto, qofkan aad la sheekaysanayso, adigu daacad ma u tahay? Jawaabta hadday noqoto aad waxyaalo khaldan aragto, horta wixii khaldan adigu sax. Hadday jawaabtu noqoto haa, 100% daacad baan ahay, intaad fadhiisato, waxaan kula yani intaa laba ragcaad salaad sunna aad tukato oo fadhiisato kadib, Ilaahay waxaa weydiisataa oo tidhahdaa: "Ilaahayow, qalbigaygu daacad buu yahay, qofkaas in aan nolol la wadaago oo aan noloshayda iyo naftayda iyo ilmahaygaba ku ammaansado baan diyaar u ahay. Ilaahayow, sida aan daacadda ugu ahay, hadduu daacad igu yahay, Ilaahu ii waafaji khayrkiisa, wanaaggiisa, sharaftiisa, Ilaahu isoo xijo, i waafajidhe. Hadduu khiyaano wadana oo uu rabo daacadnimadeeda inuu ku ciyaaro oo uu rabo muxuu aha waxaa la yidhaahdo qalbigayga wanaagsan inuu jabiyana, Ilaahu sharkiisa iyo xumaantiisa dhinaciga mari." Wallaahi waad ku guulaysanaysaa, waana arrin aan anigaygan tijaabiyey aana ku guulaystay, alxamdulilah. Allah i waafajiyey baana mahad iskale. Kelimadeedu maanta intaasi ku kooban tahay. Wallahu waliya towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.